Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha, maxaa update suuqa iyo wargeysyada. Waxaa lagu leeyahay kadib hal san ayaa laga joogaa markii Busquets iyo Jordi Alba ay Messi kula midoobeen Inter Miami. Marka waxaa lagu leeyahay maanta oo kale sanad ayaa buuxsantay markii Messi ay la midoobeen Jordi Alba iyo sidoo kale Sergio Busquets. Labadan toltolay noqotay baasha, yaa tolayo yaa tolayaa meesha ka dhacday, xaggaa la wada aaday. Marka waxaa leeyahay sanad ayaa laga joogaa markii ay halkaas labadoodaba ay saaxiibkooda ay kula biireen. Xitaa hadda waxaaba laleeyahay Suarez sanad waaba sii tagay meesha, ninkii Neymar ah xitaa waxaa laleeyahay sanad kadib meesha sii tagaya. Marka tolka dhan meesha isku aruursan rabaan ciidan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ilaa hadda Spain waxay wadaan dabaaldeg, weliba ayagoo xitaa ku heesayo marba muusig le loo daaraa. Macnaha nin walba fanaan waaye. Mar Rodri qabsanayo baasha wuu kala kicinaa, mar waxaa qabanayo ninkii Morata ah wuu kala kicinaya. Marka waxaa leeyahay Spain ayaga dhanba fanaaniin isku bedeleen. Marka waxaa lagu leeyahay Spain waa ayaga dhan fanaaniin ay naqdeen, waa wada fanaanooweyn. Dabaaldegooda ilaa hadda waa la aamusi la'yahay raggan. Morata AC Milan ku biiray xitaa, laakiin raggan waa iska dabaaldegayeen. Marka waxaa leeyahay daraad markii ay dabaaldegayeen nin walba fanaaniin kusoo baxay. Ninaa loo dhiibaa waa ku tuuranaa, ninka laga yaabo gacan loo taago wuxuu ahaa Cucurella, afkoo furtuba Cucurella. War ninka caadi maahaniyo. Marka waxaa leeyahay Spain dabaaldegoodii dhanba waxay ka dhigay muusig. Ninkii Lautaro Martinez ahaa waxaa lagu leeyahay heshiis cusub oo u saxiixay Inter ilaa 2029-ka. Ninkan si rasmi ah ayuu halkan usii joogi doonaa ilaa 2029-ka, heshiis oo saxiixay. Ninkan horta xariif waaye, meeshaan uu ku haystaa wuxuu taagan yahay meeshaan haddaa ka tagabo waayahayga haddama inta la isoo kala kiciya adika an intaasii jooga. Marka Lautaro Inter heshiis u saxiixay ilaa 2029-ka waa joogaya ayuu leeyahay ninkan. Waxaa lagu leeyahay soo magacaaw weeraryahan ka fiican weliba asagoo Afrika ah Didier Drogba, mana arki doonto lagu leeyahay. War ninkan Chelsea markii la soo saxiixatay, ninkan intuu kala kiciyey kala kiciyey Chelsea dhanba wuxuu ka dhigay wax laga cabsado. Marka waxaa lagu leeyahay meeshaas wax war waaweyn oo ninkan ka dhigay, taariikh uu dhigay ninkan, Championka xitaa ha ku qaato, wax walba ha sameeyo. Marka waxaa lagu leeyahay Didier Drogba weeraryahan asagoo kale Chelsea ilaa hadda way raadinaysaa, waana heli laadahay. Ninkii David De Gea ahaa, ninka ilaa hadda wax soo dalbado waa ayaa leeyahay. War ninka maxaa loo bahdilaanayo? Miska aadido Al Nasr iyo meelahaasaaba ku diideynin, meelahaasaaba ku kalkacsan, ma iska aadid. Marka waxaa leeyahay weli ninkan free waaye lagu leeyahay, waa la qaadan karaa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay El Clasico shaxdii ugu fiicneed ever taariikhda El Clasico ayaa lasoo saaray. Waa tira lagu leeyahay shaxdii ugu fiicneed. Goolayaa waxaa ku jira Iker Casillas, Ramos duwa la geeyey, macnaha socal leh booskaaga asalka aad. Ramos, BK, Pepe, Marcelo, afartan horta afar oo Classicada jugle lagu barto waaye. Dadka dhex Busquets, Iniesta, Xavi intii la soo qaadanaahe. Waagii hore Kroos iyo Modric hadda lee waay. Waagii hore wax la soo qaatay meesha ma joogin Real. Xabi Alonso, Khedira, Casemiro yaa kasoo qaaday? Ilahay kugu dharshay, waxaas lama soo qaadan karo. Busquets, Xavi, Iniesta joogaan, iska da wareejina maanta dhan. Weerarkan waa Messi, Ronaldo, Benzema loo soo qaatay afka hore. Marka waxaa lagu leeyahay shaxdii ugu fiicneed taariikhda Classic ever waatanaa lagu leeyahay. Weliba markii codeyn la sameeyey kadib shaxdaasaa noqotaa lagu leeyahay shaxda ugu fiican. Ma waa iska caddahay taas, taas shaki ma laha, shaxdaan oo diyaarsana. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Dani Carvajal, ninkaa Ballon d'Or ma guuleysan, caala ku jira. Ninkan waxaa lagu leeyahay booska sideedaad oo kaga jiraaba hadda Ballon d'Orka. Ninkan saxaafadda inta badan waxay leeyihiin isha ma haysa ma ogyahay ninkaa Ballon d'Orka waa u qalmaa, waayo champion, horyaal, Super Cup, Euro wixii dhan wataa. Hadduu hadda Messi ama Ronaldo midkood intaan haysan lahay, shaki mala gelin lahayn inuu qaadanayo. Marka ninkaa lagu cimaamadaa laleeyahay. Dhanka kale nimanka Manchester United xalay waa ciyaareen, waa badiyeen. Weliba yarkii difaaca ahaa Leny Yoro waa dheeri, weliba tackle cajiib uu sameeyey oo lagu amaanay. Waxaa lagu leeyahay Ten Hag iyo Jadon Sancho waa midoobeen. Marka hadda Ten Hag iyo Sancho waxay leeyihiin naadiga waxay u baahan tahay player fiican. Haye, marka waxaa leeyahay labadooda hadda muddo kadib waa wada hadleen, hadda waa isfahmeen. Shalay xitaa waa lagu soo bilaabay ninkii Sancho ahaa, jawi degan uu soo qaatay. Marka waxaa leeyahay hadda isfahamkooda meel fiican uu maraya raggan. Dhanka kale Romelu Lukaku xirfadiisa waxaa lagu leeyahay naadiyaasha uu soo maray ma maleysan kartid. Xog weyn waa kana inta naadi la soo maray haddaa aragtid. Waraa fiir, Anderlecht oo kasoo bilaabo, Chelsea la imaaday, West Brom la aaday, Everton, Manchester, Inter, Chelsea, Inter mar kale, Roma, hadda Napoli la imaaday. Antonio Conte la soo saxiixday. Conte iyo Mourinho ba indha adeeg socda waa ayaga. Meesha tagaan ninkan waa dalbanayaan, xooggaasay ka rabaan, waa la imaanaa, xoog lagu qaadanaya. Macnaha ayaga dhanba foodo foodo socoto waa foodo.
Marka waxaa lagu leeyahay hadda Napoli saas ugu biiray, intaasoo tiimuuna soo mara lagu leeyahay Lukaku. Asi iyo Morata isku mid ah. Moratana waa dadka socodka badan waaye, socodkiisaa badnaa asina. Marka dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii Lamine Yamal ah 17 jir waaye, 65 game oo ciyaaray, 10 gool oo dhaliyey. Bismillah, ninka fiiriya, 65 game oo ciyaaray, 10 waa 65 game la ciyaaray, 10 goolaa la dhaliyey. Intaana waa la caabiyey. Oran ninka xoogaa cimaamadu leeyahay. Bismillah, ninka cimaamadu leeyahay. Horta sida loo maleynaa maaha, si xoogaa waa roon yahay, waayo nin 65 kuna ciyaara asoo 17 jire, 10 dhali, 18na caabiye, ma shar yara ninka, ma shar yara. Waaweyn ninkaan liiska waaweynka aba lagu dari karaaba. Waxaa leeyahay Barcelona waxay xoogga iskugu saareysaa inay la soo saxiixato Dani Olmo. Yarkan waa la arkay Spain, waa nin diyaarsan, banoonigiisa handadaad badan, banooni dhaqaajinayo, dhiibaayo. Ninkan waxaa lagu leeyahay Jamal Musiala waaba isagana. Marka waxaa leeyahay ninkan hadda waxaa aad u raadinaysa Barcelona. Barcelona ninkii Nico Williams ahaa ma qaadan karto oo ku fashilmay saxiixiisa yarkaas. Marka maadaama yarkaas saxiixiisa ay ku fashilmeen, waxay doonayaan inay ninkaas soo qaataan. Waa nin oo si maaragtay qiimo macquulna lagu heli karo. Waa ninkan oo alaab ma la dhahay ninkan lacag waaweyn oo kaa rabaa iyo waxaas ma la dhahay, qiimo yaraa ku heli kartaa. Marka hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay xoog isugu saaraysaa inay ninkaas soo qaataan. Maalintay soo qaataan bis waahe. Olmahan adi wuxuu dadka kala dheeryahay banooni waa kaa wadaa ninkan, maqaar waa riixa, waa dhaqaajinaa. Marka hadda waxaa leeyahay Barcelona xoog waxay isugu saaraysaa ninkan inay soo qaadato. Hadday soo qaadatan bis waa Pedri iyo De Jong iyo Gavi iyo Olmo iyo meeshii dhanba waxay noqotay markaas ilme ilmo, laakiin oo shaqaysanayo waa wallahi billaah. Ilmo saas haddii mar loo soo aruuriyo, hal jaanis hadday kugu helaan, maxaa ii dhisa laga keenaa, maxaa ii dhashay? Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii Erling Haaland ahaa Ballon d'Or-ka asagana booska sagaalaad oo kasoo galay Ballon d'Or-ka ku dhedheelu noqday. Markaane Ballon d'Or-ka hal dhedheelu noqday. Haaland iyo dadka lasoo qaadanayo, maxaa khaldan? War naga daayina ma yahow. Haalandna lagu leeyahay Ballon d'Or-ka waxaa soo galay booska arana fooda naga daaya, anaga meeshaan lagu waali rabtii. Markaan wixii ka dambeeyay meesha foodo noqotay. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mbappe familkiisa ayuu sawir la soo galay, weliba asagoo jaamiyoonka dhabarka ka taagan. Wuxuu leeyahay hadda hawsha noo bilaabanaysaa, hadda baasha noo bilaabatay, isdejiya. Oo kala kicin waa ninka ciddiis.